Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeena labaad aan uga hadlayno hackerska. Ma ogtahay, daawade, ama ma aaminsan tahay in hackersku ay kula isticmaali karaan mobilkaada? Waxaa jiro qodobo badan oo u sababi karo in lagula isticmaalo mobilka, laakiin waxaan isleeyahay laba qodob oo ay ugu muhiimsan tahay: inaad soo furto Chromeka ama Googlaha browserka oo aad kala soo degto file sida application, video iyo waxyaabo lamid ah, oo marka aad wax uun kala soo degto website-ka, oo marka uu chance u helayo hackersku inuu kula isticmaalo mobilka. Tusaale, inta badan waxaan aragnaa markaan isticmaalayno oo mobilkeena, markaan ka weyno Play Storeka application aan raadinayno, dabcan waxaan aadnaa website-ka ama browserkaan aadnaa, sax? Tusaale, kasoo qaad inaad application la soo degtay oo aad kala soo degtay Play Storeka, aan dhehe browserka. Markaa la soo degto, wuxuu kusiin doonaa source. Sourcegaas oo ah unlock source, waa inaad oo micnaheedu ay tahay inaad u ogolaatid hogaha ama ilaha muhiimka ah ee ku jira application inaad u ogolaatid ayuu ku weydiin doonaa. Tusaale, wuxuu ku leeyahay permission kusiinaa, allow dheh. Markaad dhahdid allow ama aad aqbashid, u ogolaatid inaad allow dhahdid, waa waxaad ogolaatay ama waxaad u ogolaatay in applicationkan koodadka ama waxyaabaha lagu programmay uu ku shaqeeyo telefonka. Waa waxyaabaha sababi karo in telefonkaaga uu kulaado ama culeys aad ka dareento waxyaabo badan oo.